Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubno ka mid a guddida sare ee dhismaha waddada Ceerigaabo, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo jihada galbeed ee xarunta gobolka Sanaag ay wafdiga kaga hortageen madaxda gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameed, culimo awdiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee magaalada Ceerigaabo soo gaadhay. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa wafdiga wasiirka howlaha guud uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo.
Maanta sacaadal wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafdiga sharafteeda la socda iyo guddida heer qaran ee waddada Ceergaabo ilaa Burco, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo ah reer Ceergaabo, waad aragtaa indhahaaga ku macallina, waannu ka midaysannahay. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu leenahay wasiirka howlaha guudidka iyo guriyeyntu intii uu inoo yimi waddada way dhaqaaqday, isaga iyo tiimkiisaba waa ammaanaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha waar ka qayb qaata oo sidii horeba looga qayb qaadan jiray dibad iyo gudaba ha laga qayb qaato.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag deegaano ka mida.
Halkan dee waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo u yimi inuu waddadan Ceerigaabo ee muhiimkaa kormeero. Soo dhowow baan leenahay, Ceerigaabana ku soo dhowow, waddadana shaqadaad ka hayso waan kugu hambalyaynayna.
Madaxda dhaqanka, culimo awdiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ceerigaabo ayaa tilmaamay sida ay gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa ugu soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa hawlkarnimo iyo shaqo aad qabatay baannu kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baannu ugu mahadsannahay waddada inta aad joogtay sidaa fiican ee aad u waddo, waa kugu mahadnaqaynaa.
Aad baannu wasiirka u soo dhowaynaynaa. Intii maaragtay waddadiina iminka meel fiican bay maraysaa, waannu ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay sida ay waddadu u socoto, wayna sii socon doontaa. Wasiirkana waxaannu leenahay halkaa uun dardarta ha ka sii socoto. Dadweynaha reer Sanaagna waxaannu leenahay waddada inteennii baa ka dhiman.
Waxaa maanta marag inooga ah Ceergaabaynu ka soo baxnay, wafdidaynu ka hortegaynay, innagoo dharkeenniina sideennii u labisanood moodid diyaarado inaynu ka soo degnay baynu ku noqonaynaa masaajidadii. Awale magaalada dib waxaynu ugu noqon jirnay innagoo cid ka wada ciddaynu soo horgoynayno iyo innaguba aynu boodh bahalo u ekaanay.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa ka dareen celiyey sida wafdigiisa loogu qaabilay duleedka magaalada Ceerigaabo.
Ugu horreyn waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta xilli kulul halkaa u taagnaydeen. Waxaan u soconnaynaa waa hawl booqasho ah oo ku saabsan hawshii aanu u wadnay qaranka ee ahayd dhismayaasha kala duwan oo ay ugu muhiimsanayd waddada Ceerigaabo. Laakiin mashruucan Ceerigaabo Burco, maadaama yahay mashruuca ugu ballaaran ee dalka, inaanu kormeerkiisa joogtayno oo marba nimaadno oo shaqada socota aan xoogaal u noqonnaa baan u soconnay. Halkan waa halkii maalintii hore aynu isugu nimi ee ay waddadu maraysay, ereyadan bay maraysay. Marka 14 kilomitir bay ahayd, maantana dee halkay maraysa waa ogtihiin, gembuhu dhaafay oo kalmac ku dhow yahay.
Iyadoo shaaricyada magaalada Ceerigaabana lagu gelbiyey gaadiid aad u tiro badan, iyadoo magaalada dadka ku dhaqanna aanay u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud. Geesta kale, intii aanay wafdiga hogaaminaya wasiirka howlaha guud soo gaadhin magaalada Ceerigaabo, waxay si diira loogu soo dhoweeyey degmada Yufle, iyadoo madaxda deegaanka iyo madax dhaqameedku ay wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneen shaqada adag ee uu ka qabtay dhismaha waddada Ceerigaabo intii uu hogaanka wasaaradda hayey. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland ayaa u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Yufle sida qiimaha leh ee ay wafdigiisa u soo dhoweeyeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.